Tartankan oo ka qabsoomay garoonka Caweyska Caynaba ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda CARE, waxaana ka qayb qaatay laba kooxood oo ku kala ciyaarayay magaca barakacayaasha iyo bulshada magaalada Caynaba. Tartankan ayaa ujeedadiisu ahayd la dagaalanka iyo ka hortagga tacadiga bini'aadamka, waxaana uu gabagabo u ahaa tababar muddo 3 maalmooda oo dheelka Isha Caynaba uga soconayay dhallinyaro ka kala socotay labadani kooxood, kaasoo hay-adda CARE ay dhallinyaradani ku baraysay dhibaatooyinka tacadiga iyo sida looga hortegi karo. Gabagabadii tartankaasi oo kasoo qayb galeen maamulka gobolka, ka degmada Caynabo, mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo saraakiil ka socotay hay-adda CARE, ayaa waxaa ugu horeynba halkaasi ka hadashay Saynab Cali Saalax oo ah madaxa qaybta tacadiga ee hay-adda CARE.
Waxayna cayaartii ku dhammaatay 1-0 bay ku dhammaatay. Waxaan dhiiri gelinaynaa galabta ciyaartan aan ugu qabanay halkan in, ma garanaysaa, aanu samayno isdhexgal, iyagoo ay xambaarsan yihiin labada kooxoodba fariimo ku saabsan tacadiga bini aadanka ka dhankaa. Waxay hawshan aanu qabanay ay daaran tahay sidii loo soo yarayn lahaa ee looga hortegi lahaa tacadiga ka dhankaa bini aadanka.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale iyo isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawed, waxaana dhammaantoodba si isku mid a u tilmaameen in hay-adda CARE ay tahay mid wax weyn gashatay bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba.
Waxaa farxad weyn noo ah in halkan ku soo gebagabaynay tartankii ay qabatay hay-adda CARE, weliba waaxdeeda protectionka, oo u dhexeeyey laba kooxood oo ku kala ciyaarayay ama kala matalayay magacyada kooxaha magaalada, communityga magaalada ku nool iyo barakacayaal. Waxaa guushii raacday kooxdii matalaysay magaalada communityga. Kooxda kale loo hambalyaynayaa oo iyaduna lafteedu dowladda koob labaad bay qaadan doontaa, insha Allah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kastaba aanaa ilaawi karna u mahad celinaynaa hay-adda CARE, gaar ahaan mas-uuliyiinteeda waaxda protectionka ama ilaalinta xuquuqda aadamaha, sida taageerada hiil iyo hoogaba leh ee ay la garab taagan tahay da'yarta magaalada Caynabo.
Waxaan kale oo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa hay-adda CARE oo aan ahayn waxqabadkeedu 3da maalmood ay seminaarka qabatay iyo ciyaar sportskan ay qabataye, saaxiibka keliya ay Caynabi leedahay ama gobolka Saraar uu leeyahay waa hay-adda CARE. Marka run laga hadlayo, hadday caafimaad tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday IDP-yada markii abaarta ku dhacay wax kaqabadkooda tahay iyo hadday ceelasha tahay, yani iyo hadday tacadiga tahay, wax bulshada biniaadanku waxay ku nool yihiin oo aanay hay-adda CARE wax ka qabanin wixii awooddeeda ma jirto.
Ciyaar qiimalaha ka dhacday. Waxaan ku hambalyeynayaa ciyaarteyga labada kooxood sida qiimaha leh ee ay u ciyaareen. Labadiinubana waa guulaysateen. Hay-adda CARE runtii projectgan uu la xidhiidho kubaddan cagtu waxa weeye tacadiga, kaasoo ka mid a projectyada ugu muhiimsan ee gobolka ka wado. Runtiina aad baan iyadana uga mahad celinayaa waxqabadkeeda fiican iyo sida ay gobolka shaqooyinka uga wado.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi koobkii lagu guddoonsiiyey kooxda bulshada magaalada Caynaba iyadoo ku guulaystay koobkaasi, iyadoo sidoo kalena koob kale la guddoonsiiyey kooxdii kale ee kaalinta labaad gashay, iyadoo jaa'isado iyo abaalmarno kala duwanna halkaasi lagu maamusay ciyaartoygii kala duwanaa ee kaalmaha hore ka galay intii uu tartankani socday. Jaamac Bowda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.